Walaal, haddaa fursad ka weyso guri hooyada inta canjeero ka cuni lahayd, lugta fur.
Soo walaal, kusoo ganacsiga.
Waan ku dhawaayay.
Magacaaga?
Cabdimaad Maxamed Cabdiwaab.
Yaabo, ma leedahay hami ganacsi?
Dabcan haa.
Ganacsi noocee baa is leedahay?
Wallaahi wax walba waa isleeyahay faa'iiday leeyihin, sharcigana waa ogol yahay, lacagna waa laga helaa, dee waa qabanaa.
Ma jiraa mid gaar ah hadda niyadaada ku jira?
Dabcan haa, waxaan jeclahay inaan noqdo beeraley aad
Inaad noqoto?
Qof beeraley wax soo saar fiican leh.
Dhinaca wax soo saarka beeraha.
Beeraha, maxaa yeelay hagala laaban xoolo kuma yimaadaan. Waxaa fiican waxaa qorsheynaysa waxaad qaban karta inay noqdaan. Ani beeraley ahay, waxaan jeclahay haddii waxbarashada ii dhammaato inaan ku laabto beerteeda, wax soo saar fiican ka keensado, inkastoo aan ogahay in waddanka maanta wax soo saarkiisa aan la jeclayn, laakiin laa taqnatu min raxmatillaah, naxariista Ilaahay kama quusanaayo. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan isbeddel aan ka sameeyo, fikrad cusub aan kusoo biiriyo.
Waxaa sheegtay inaad beeraley tahay, ma kasoo shaqeyda horay mase waa wax hadda isla kadib is leedahay baroweysi bilaawi?
Waan kasoo shaqeeyey, laakiin waqti yaraa kasoo shaqeeyey. Inta badan waqtigii waxaa ku qaatay waxbarasho, oo maadaama oo waxbarasho aan ku qaatay, waxaan is leeyahay hadda u laabo, maxaa yeelay hamigeyga waxaa waaye in dalaga dalkayga inaan soo saaro, dalka iyo dibaddiisana inaan gaarsiiyo.
Dhalinyarada wax barataa inta badan waxay raadiyaan inay magaalada shaqooyinka helaan ama fursado kale ay sii raadiyaan. Adiga maxaa kugu dhaliyay inaa beerihii dib u laabto oo tacabka beeraha aad?
Ninka magaalada shaqa ka raadinaayo waxaa le ma ogtahay gurbaan ama garabkaaga ku jiro ama gacalka ama gacalkaaga ahaayo. Gurbaanka hadduusan adiga aanan haysanin ama gacalka garabka walaalkaaga ku jirin, waxaa waaye wixii aad adiga haysata dib ugu laabanay. Ana qof beeraley iska ahay, aabihi beeruu leeyahay, waxaan jeclahay inaan halkaas aado, aan kala shaqeeyo. Laakiin qofka magaalada wax shaqo ka raadinaayo, magaaladana waa ogtahay, anina waa ogahay, shaqo laguma helo aqoon. Waxaa lagu helaa inadeernimo iyo mataqaanaa iyo weji kalkaal.
Ma jiraan caqabadaha is leedahay dhinaca beeraha iyo tacabkooda way haystaan oo culeys oo is leedahay haddii xal loo helo dhalinyaro badanaa ku dhiira doonta inay xagga beeraha tacabka iyo wax soo saarka u wacdaan?
Niyow, caqabad badan way jiraan. Waxaa ka mid ah in bulshadu aysan jecleen horumarka dalkooda yaalo, taasna adina saameyna kugu noqonay, maxaa yeelay waxaad dareemi kartaa qofkii yacni dhallinyarada ah oo rabo inuu dalka ka shaqeeyo, waxaa lagu dhiirigeliyo inuu dalka ka tago, ka baxo, arsaaqdan iyo dibadda taalo. Hadda caqabadda ugu weyn aan isleeyahay waxaa waayey in aanan moraal laga haysanin wax soo saarka dalka. Taasaa caqabad ah. Hadda haddaan ku dhaho beeraley rabo inaan noqdo, waxaa laga yaabaa in xataa wareysana inaa ila yaabtid, maxaa yeelay qof walba wuxuu rabaa xafiis inuu ka shaqeeyo, meel wanaagsan uu fadhiisto, nin qorax iyo meel adag inuu ka shaqeeyo rabo ma jirto. Marka waxaa jirta sheega la yidhaha nin waalan dherg, ma maqasho? Nin waalan baa dherga. Waxaa dhacdaa le nin aanan beeraley ah oo rajo fiican leh, hadda ragga rajo ku hurdaan, xili jiilaala oo abaara buu beertiisa iska aadi jiray. Waxaa la oran jiray, niyow roob sooma dhaba, tabacshada iska dhaaf, ha isku daalin, kaali magaalada imow, shaqeyso. Hadalkiis wuxuu oran jiray, nin waalan baa dherga. Ilaahay wuxuu qadaray inuu Ilaahay qafuurraxiim waayo inuu roobka keeno, waddanka barwaaqo noqdo. Asoo dhool cadeyna wuxuu dhahay, nin waalan baa dherga. Waa in marar qaar haddaa rabtid inaad wax soo saar yeelatid, dadka wax u muuqdaan wax kale ka duwan inay kuu muuqdaan aa fiican. Inaad raggana rajo ku hurdaay, rajo inaad leedahay, himiladaada ay kuu muuqdaan. Ku daya Soomaalida dish. Caqabadaha kale waxaa kamid ah hebelaa baxay, adina ku dayo, hebelaa xafiis fadhiistay, ku dayo. Waxaan is leenahay ummaddeena inta badan waxaa waa ku daya mataqaana waqtiga ka lumiyey, laakiin waxaan leeyahay 1000 tilaabo in la qaado waxaa ka horeysa hal tilaabo la qaado, markaasaa wax la qabsan karaa. Waxaad rabta inaad qabatine aa qorsheynaysid, waxaad awooddo ka dhig. Haddaad maanta kabar awoodid, kabar yar oo aad saaran kartid afar xabo shay samee. Wixii yar qofkii qabtaa wax weyn qaban karaa. Marka waxaa leeyahay caqabad badan waa jiraan.
Dalkeenu dowlad ka jirta uma diyaarsana inay mataqaanaa dhalinyarada dhiirigeliso. Mas-uuliyiinta kale mataqaanaa oo joogta ama ganacsatadana waxaa waaye ma jecla qof soo baxaya inay mataqaanaa maalgeliyaan oo taageeraan, hor usii jiidaan, waayo garab walaala guul helaa. Ninka walaalkaa kaa weyn oo Soomaaliga ah hadduu diyaar u yahay himilada iyo haminka aad leedahay inuu kugu garab istaago, dee abar raagraa leh waa u celin leed. Laakiin annagu dadkeena wax Ilaahay wax siiyey oo magaalka jooga, hadday shaqa bixinayaan, caqabadaha waxaa ka mid ah eelkiis iyo dadka u dhow u raadiyaan, laakiin shaqada raggeeda loo dhaafaa adoo u aqoon fiican. Haddaan dhowr shaqa waa raadiyaan, shaqooyin badan waa ka soo shaqeeyey, laakiin hadda mar rabo inaan cid u shaqeeyo.
Waxaa jiraan waxyaaba dalaga dalkeena ka baxa ah oo haddana ganacsatadu ay dibadda ka keenaan inta badan oo dalkii laga heli karo ama la maalgeli kara xataa isay dalka wax laga soo saari lahaayeen intii dalkeena laga heli karo. Taas naftirkeeda caqabad ma kuula muuqataa ku horgudban beeraleyda iyo dadka hamiga kale?
Niyow, waxyaabaha caqabadahan haysta waxaa ka mid ah caqliga curyaankana. Qofka Soomaaliga wuu awoodaa jeen wax yaal inuu soo qaado oo waddanka keeno. Moos la keenayo weligaa maar cambe la keenayo hadda soo laami Taleex ma joogo, haddaa caro helo intaa ku beeri karaa ba waxaa lagu leeyahay waxaa laga doonaa waddamo shisheeye. Waxaan isleeyahay waxyaabaha naysto waxaa kamid ah aad su-aasha ay weydiisaa, inuu caqligaa curyaanka nahay. Dad waxaan nahay waxooda la nacsiiyey, weliba dadka Ilaah wax siiyaa qaybkaa waa kaya.
Maxaa is leedahay dhallinyarada way ku dhiirigeli karaan dalkooda iyo tacabka ka soo baxay wax soo saarka dalka iyo aaminaan oo?
Inuu dhalinyarada waxa ku dhiirigeliye ma jiro, maxaa yeelay qofku meel u laabto hadduusan haysanin iyo wax taageera hadduusan haysanin. Waxaan leeyahay walaal, raggu iyo roobku way ku fiican yihiin socodka. Saaxiib, meeshuu Ilaahay kuu furo aad. Weliba waxaan leeyahay meeshii marti laga jecel yahay oo caalamkani iska aad. Annagaa kula hadla, hadday beertay ii hagaagi weyso, dalagay ii socon waayaan, waxaan rabaa inaan rag iyo roobka socodka ku fiican yihiin, dumarka iyo dibkana waxay ku fiican yihiin fadhiga ku fiican yihiin inay fadhiistaan. Laakiin raggu waddankan qof dhallinyaraa waxa ugu dhiirigelinta iga tahay, waxaan dhihi lahay walaal, haddaa fursad ka weyso guri hooyada inta canjarka cun leed, lugta fur.